Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisaha, bisha Agastna waa 24, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee uu ku doonayo inuu kula wareego dekadda magaalada Berbera, iyo Somaliland oo arrintaasi la sheegay inay ogolaatay. Xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya arrimahaas ayaan eegi doonaa, iyo howlgallo maanta ay bilaabeen ciidamada Somaliland oo ku aadan jabhadda ku sugan buurta Gacan Libaax. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalidana waxaa lagu eedeeyey inuu taageero u hayay kooxda Fano oo la dagaalantay dowladda Itoobiya, iyo khatar weyn oo la sheegay haatan inuu ka wajahayo dhanka dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Maxaa laga yeeli doonaa? Maxaase ka jira eedeyntaasi loo jeedinayo madaxweynaha? Iyo hogaamiyihii kooxdii calooshooda shaqaystayaasha ee waddanka Ruushka oo dowladda Ruushku ay ku dhawaaqday inuu ku jiray diyaaraddii burburtay, iyo Turkiga oo guud ahaan dabaaldegyo ay ka bilaabeen. Muxuu Turkigu ku dabaaldegayaa? Maxaase ka galay ninkaasi dilkiisa? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa xogaha na soo gaadhay ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee uu ku doonayo in uu magaalada Berbera ee dekadda leh uu kula wareego. Dowladda Itoobiya iyo waddanka Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in arrintaasi ay isla meel dhigeen kadib booqashadii uu ku tegay magaalada Addis Ababa hogaamiyaha ugu sarreeya ee waddankaasi boqortooyada Imaaraadka Carabta Al Nahyan, oo halkaasi si ballaadhan loogu soo dhaweeyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa la sheegay inay isla soo qaadeen dekedaasi Berbera iyo weliba sidii ay dowladda Itoobiya saamiga ugu weyn ugu yeelan lahayd. Haddii ay dowladda Itoobiya saamiga ugu weyn ku yeelato dekedaasi Berbera, waxay noqonaysaa inay maamulkeeda iyadu ay guud ahaan gacanta ku haysa. Cidda saamiga ugu badan qaadata ayaa qaadanaysa maamulka dekedaasi iyo weliba guud ahaan waxyaabaha laga soo dejinayo iyo arrimahaasi. Mar haddii ay gacanta ku dhigto guud ahaan dowladda Itoobiya maamulka dekedaasi Berbera, ay waxay noqonaysaa in guud ahaanba ay Itoobiya heshay mid ka mid ah dekedihii ku yaalay geeska Afrika oo in badan uu ku riyoonayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Al Nahyan ayaa la sheegay inuu arrintaasi kala hadlay, islamarkaana shirkadda DP World ay dooneyso in ay si toosa ugu wareejiso ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya iyo weliba xukuumaddiisa. Inkastoo haatan la sheegay inay dooneyso inay meelo kale usoo marto, haddana aakhir waxay noqon doontaa un inay si toosa ugu wareejiso dowladda Itoobiya. Waxaa haatan la doonayaa in Somaliland laga dhaadhiciyo in dekadda Berbera ay gacanta ku hayso shirkadaasi DP World, islamarkaana ay saami isku mid ah ku yeeshaan Somaliland iyo Itoobiya iyo weliba Imaaraadka Carabta iyo shirkadaasi DP World. Somaliland ayaa arrintaasi la sheegay inay horey u diiday oo ay dooneyso inay saamiga ugu weyn iyadu yeelato, maadaama ciddii saamiga ugu badan yeelata ay yeelanayso maamulka dekadaasi. Marka laga soo tago howlaha gudaha oo ay DP World maamuleyso, haddana guud ahaan dekadaasi waxaa raraaqeeda iyo weliba arrimaheeda la soconaya Somaliland. Balse haddii mar saamiga lagaga bato Somaliland, waxay noqonaysaa in dekadaasi ay gacanteeda ka baxday, waana arrinta haatan la doonayo in guud ahaan shirqool ahaan loogu dhigo Somaliland. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa la sheegay in Somaliland ay qarka u saaran tahay in ay arrintaasi ogolaato kadib markii Imaaraadka Carabtu la sheegay inuu doonayo inuu arrimahaasi iyo qorshahaasiba ku bixiyo malaayiin dollar sidii ay Itoobiya ku heli lahayd dekadna uu haatan kala shaqeynayo Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, iyadoo la ogyahay Imaaraadka Carabta iyo maamulkooduba inay si weyn ula dhacsan yihiin ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana taageero muuqata oo aan cidina laga qarinayn ay haatan siinayaan. Taasi ayaana waxa ay Imaaraadku ku doonayaan in uu Abiy Axmed xukunka waddankaasi Itoobiya sii haysto muddo kale oo la mid ah ama ka badanba tii hogaamiyaashii waddankaasi Itoobiya soo maray. Arrintaas ayay u arkeen Imaaraadku inay kaga faa'iideysan karayaan howlo badan oo ay ka leeyihiin gobolka iyo qaaradda Afrikaba. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa Imaaraadka Carabta iyo haatan Itoobiya ay noqdeen rafiiq aada isugu dhow. Taasi ayaana ka caawinaysa Itoobiya inay hesho dekad degdega oo lacag iyo wax walba lagu bixinayo sidii ay ku heli lahayd. Waxaana shirkad ay iyagu leeyihiin Imaaraadka Carabta ay tahay mid inta badan maamusha dekedaha ku yaala geeska Afrika. Itoobiyana halkaasi fursad weyn ayaa ugu jirta. Haddii aan sii raacino arrimaha waddanka Itoobiya, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa lagu eedeeyey in uu taageero siinayay kooxaha jabhadda ah ee ka dagaalamaya deegaanka Axmarada ee Fano, ama uu taageero u hayay. Eedeyntan culus ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay u jeediyeen qeybo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka Axmarada iyo weliba qeybo ka mid ah Soomaalida oo aaminsanba in.
Madaxweyne Mustafa, madaxweynaha deegaanka Soomaalidu, uu muddaba taageerayay kooxdaasi Fano. Si kastaba xaalku hadaba, inkasta oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa iyo weliba xukuumaddiisu ay aada ugu dhow yihiin ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, ayaa haddana waxaa la sheegaa in muddadii ay Fano iyo Abiy Axmedna wada socdeen, intoodana ay la wada dagaalsanaayeen kooxdii TPLF-tu, inuu taageero iyo weliba garab istaag badan uu u muujinayay Axmaarada iyo deegaankooda, oo xitaa uu u diray ciidamo si ay uga difaacaan kooxdii TPLF-ta. Balse haatan ayaa la sheegay inuu weli baaqi kusii noqday taageerada kooxdaasi Fano, xilli dowladda Itoobiya ay sheegtay in kooxdaasi ay tahay koox fallaaga ah oo jiritaanka waddanka Itoobiya kasoo horjeeda. Waxaana dagaallo aada u ba'an oo ka dhacay Axmaarada lagaga adkaaday kooxdii Fano oo laga saaray guud ahaanba deegaanka Axmaarada intiisii badnayd, iyagoo haatan kusii hadhay meelo yar oo dowladda Itoobiya ay weli kusii duqeynayso. Si kastoo xaalku haadaba, waxa uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed sheegay in cid walba oo taageero u haysa ama maalin taageertay kooxdaasi Fano inuu guud ahaan tallaabo ka qaadi doono. Waxaana dad badan ay soo dhigayeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo ay sheegeen inuu taageero u hayay kooxdaasi Fano, la doonayana in tallaabo laga qaado xilligan, inkastoo arrintaasi aan la xaqiijin karin. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha deegaanka Soomaaliduna ay yihiin guud ahaan saaxiibo muddo dheer ah oo aada isugu dhow xilligan. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya buurta Gacan Libaax iyo weliba jabhadda halkaasi ku jirta. Waxaa la bilaabay howlgallo la doonayo in jabhaddaasi lagu wiiqo awoodooda iyo weliba in lagu soo indheindheeyo xaaladda halkaasi ka jirta iyo weliba hubka iyo ciidanka halkaasi ku sugan. Ciidamo ayaa la sheegay in loo diray gudaha buurtaasi Gacan Libaax, kuwaasi oo cirka iyo dhulkaba ka sawiraya kooxdaasi halkaa ku sugan iyo dhaqdhaqaaqooda. Waxaa diyaarado la sheegay in loo diray buurtaasi Gacan Libaax, islamarkaana diyaaradahaasi oo ah kuwa droniska ama guud ahaan aan cidina wadin ee loo isticmaalayay mar dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in haatan mar kale lagu kiciyey jabhadaasi iyo weliba buurtaasi Gacan Libaax dhaqdhaqaaqyada haatan ka soconaya, kadib markii ay jabhaddu soo bandhigtay saacadihii ugu dambeeyey ciidan ay sheegeen inay ku biireen jabhadda oo ay sheegeen inay cusub yihiin oo haatan ay qorteen, hanjabaado kala duwanna ay usoo direen xukuumadda iyo weliba guud ahaan dowladda Somaliland. Waxaana ilaa iyo haatan la sheegay inaanay midho dhalin ama guud ahaanba aanay sidii loo baahnaa u socon wadahadalkii la doonayay in labada dhinac la isugu soo dhaweeyo. Taasi ayaa la sheegay inay soo dedejin karayso in labada dhinac uu dagaal dhex maro mar kale. Jabhadda ayaa iyaguna sidoo kale waxay sheegeen inay qaadi doonaan weerar ay ku doonayaan inay guud ahaanba ay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi culayska iyo dhibaatada ugu sii saa'idiyaan si uu u ogolaado arrimaha ay mucaaradku ka doonayaan oo ah kuwa doorashada iyo weliba qaabka loo wajahayo, oo madaxweynuhu uu ka qaatay go'aan adag, kaasi oo ah in jadwalkii ay soo saareen guddiga doorashooyinka Somaliland lagu dhaqmi doono. Arrintaasi oo mucaaradku ay aada uga soo horjeedaan. Odayaashii dhaqanka iyo weliba dadkii isxilqaamay ayaa la sheegay in ilaa iyo haatan la la'yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen, inkasta oo tallaabooyin dhowra ay qaadeen oo ay ka mid ahaayeen in labada ciidan la kala fogeeyo. Ciidamadii Somaliland ee buurta Gacan Libaaxa kulaalayeen halkaasi laga qaaday oo laga fogeeyey buurtaasi. Haddana mar kale ayay ciidamada Somaliland kusoo dhawaanayaan buurtaasi Gacan Libaax, howlgalladuna ay si toos ah u bilaabanayaan. Inkasta oo wararka qaar ay tilmaamayaan in jabhaddu ay haatan isku diyaarinayso sidii ay u carqaladayn lahayd doorashada la doonayo inay ka dhacdo deegaanada kala duwan ee Somaliland dhammaadka sanadkan ee lagu dooranayo xisbiyada iyo weliba ururada cusub, taasina ay tahay ujeedkooda ugu weyn ee xilligan ay u hub urursanayaan. Somaliland ayaa iyaduna doonaysa inay arrimahaasi oo dhan ka hor soo afjarto jabhadaasi ama wadahadal ama guud ahaanba ay xoog midun kusoo afjarto, balse xilligaasi aan la isla gaari doonin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.